Naftirka hal cunug yahaas oo aanti walna ma haay, gacantayna maka jirto, waxay kalena la soo banaan bihi.
Raggayna iyo dumarkayna waxaana ka mid ah dad aan kaba wadin ata waa ku jirta dad walaale ayaa.
Qoysaskan oo tiro ahaan gaarayay ilaa iyo 500 oo qoys ayaa waxa ay ka soo barakaceen degmada Afgoye iyo tuulooyin hoos yimaada. 24-ka saac ee la soo dhaafay ayaa Muqdisho waxaa aad ugu soo qulqulayay dad ay saameyn ay ku yeesheen fatahaadihii ka dhashay webiga Shabeelle. Degmada Afgoye iyo deegaanada ku hareeraysan oo aad oo saameyn ugu yeeshay. Qoysaskan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in aysan haysan hoy ay ku hoydaan, cunno, caafimaad dari, daawo la'aan, intaba inay diris ay leeyihiin. Ugu horeyn waa kuwan qaar ka mid ah dadka ka soo barakacay webiga Shabeelle oo fatahaad weyn ku sameeyey degmada Afgoye iyo tuulooyinka hoos yimaada ayaa waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka codsadeen in la soo caawiyo.
Waa Xasan Cumar Abees waaye. Geegalan kooni dhibaataysana, gaajeysan, joodriyalkan macauntan waxanan kasoo tab walan haysana male, gargaar anan koona waxsni caawisaan rabne.
Wax aan haysanana ma jirto, joodiro goodilo wax aan aman cayaalkan la soo bax kaxni islaana dariignan fadhin inaan nin gargaar ana baahangna geega rafaad adduunyaa lama nin dhiman islaankii oo kaalma ana ka soo banan isan waa inin soo gargaara gargaar ana soo bani walaalnimo jiif xuma rafaad adduunyaan islaamka ummadu rasuulka soo dhex galni walan.
Anaga oo kaamli aan nahoy kaam dalkulun oon joogno barakac oo na soo galay Afgooye oo biyaha dadka soo rafaaday, xaas iyo jini balaayo ilma uloo soo qaatay kaamka Raqaya aan ku haynaa dalkulun.
Maan Cabdiqaadir Cadow oo ka soo baxay beledka Baalguri, xaafadda Raqayle, oona soo barakiciyey biyaha webigii, beerihii, qudaartii, wixii oo dhan oo isku darsameen, dharkayni, kabahayni, waxay dhan naga daada. Hadda dhar intaana nalaga siiyey walaalahayna inta oo isbuuc waa intiin roogno, iyoona siiyaan dharkii, wax dhanba iyoona siiyaan raashinkayni, wixii dhanba saas baabo ilmihin la soo roorna misiga soo qaadado waayn oo jiirigaanninka jirto awarkaynan ka soo baxna, kawa ma soo qaadan, shaasha mankayni, wixii dhanba noo dhiibo, biyihiiban macoganin roog.
Xaawo Cali iyo Abshiro oo labadaba ka mid ah mas'uuliyiinta kaamka ayaa waxa ay soo dhaweyn ay u sameeyeen dadkan barakacayaasha oo fatahaadda webiga Shabeelle oo uu saameyn ku yeeshay ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in dadkan ay u baahan yihiin gurmad degdeg ah.
Anigoo ah Xaawo Cali Maxamed, guddoomiyaha kaamka oo Dankulan ku yaala Garas Baalley. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed hadday jaaladid yihiin iyo hadday dowlad tahay, dad islaamka ah intaba oo Soomaali ah wax ka gasha dadkan waxaa loo baahan yahay inaa aragtaan, waxaa la u qabataan. Afgooye ka soo barakaceen, biyaa soo qaaday, roobkii iyo webigiiyo soo fatahmay. Walaalayaalow, dadka waa dad islaamad, waa dad Soomaaliyeed. Anigu culayskooda ma hay karo, hooy uma hayo, biyo uma hayo, badar uma hayo, mana awoodo. Waxaan u awoodin intaasoo boqoloo qoys, 700 oo qoys wax uma awoodo. Waxaan u baahanaa dowladda, waxaan codsi ka ahay dowladda oo ay oo ka mid yahay ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, duqa magaalada Cumar Finish. Waxaan leeyahay dadkan sida u dhaqsiyaha badan leh inaad ka soo gaartaan. Walaalayaalow, dadkan waa dadkiinni, waa dadka mas'uuliyaddiina iga saarnaa, waa dadka u dhaarateen oo aa ugu dhaarateen kitaabka jaamaca ah. Maanta waxaa loo baahan yahay dadka inaad wax u qabataan.
Waxaan ka hadlayaa dadkan Soomaaliyeed oo marasta oo biyuhu soo barakiciyeen oo fatahaadu ay dhibaatayso, beer lahaa iyo xoolo lahaa oo maanta waxba aan haysanoo meeshaas ayagoo dhan ay ku mud ku weyda yihiin. Dhibaatada haysata hooyooyinka Soomaaliyeed waa dad carruur wata, dad cuuryaana wata, indhoolayaal wata, aan maanta cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn. Dhibka labaad, cidu kuma oga maanta meeshan waxaana soo gaara hadda arrimaha bulshada ee Garas Baaley. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in dadkaas Soomaaliyeed oo dhibaataysan, Ilaahay baa gargaar fidiya, maantay gargaar loo fidiyo. Qodobka saddexaad, maantay waxay haystaan ma laha, waa dad shaqaysan jiray, waa dad muruq maalatahay ahaayeen, cid u maqan oo maanta Ilaahay moogi ay maanta ay meelay ka qabtaan shaqo aysan jirin, oo beertiina ay halowday, xoolihii aysan jirinin, hoy aysan jirinin, halkaas maanta ilmahooda bannaanka yaalaan. Bisha oo Juulaay 2deedii, 3deedii, 4teedii iyo maanta oo 5tiiya.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Muqdisho.